السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعزائي المشاهدين في كل مكان في أنحاء العالم، حياكم الله في أخبار العالم والمحل، يقدمه لنا سالم دورد.
Daawadayaal, ku soo dhowaada
National and international news brought to you by Dora TV.
Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aan idiin soo gudbin jirnay national and international news. Habeenkan caawa anigoo Saalim Dhoor ayaa idiin soo gudbin doona istuudiyahan ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain, wararka Britain, isboortiga iyo arrimaha bulshada. Dore TV.
Dora TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh. Jimco wanaagsan meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan. Habeenkan caawa taariikhdu waa 8-da bisha Rabiicul Awal sanadka 1448 hijirada Islaamka, lana mid ah 21-ka bisha sideedaad sanadka 2026-ka ee miilaadiyada. Daawadayaal, habeenkan caawa wararkeena wadankan Britain waxaan kusoo qaadan doonaa laba qodob oo keliya. Waan filayo maadaama dadku ay jimcaysanayaan in ay wararka aadku tirada badan ay ka yaranastaan. Habeenkan caawa wararkeena waxaan kusoo qaadan doonaa xayeysiintii ugu adkeyd oo ay soo gudbiso Home Officeka wadankan Britain. Waa Home Officeka. Maxaa ku qoran? "Please immigrants, no sex assault." Ilaah waan ceebeen. Jaraa'id kastay ku qoranta: war qaxootiyow, no sex assault. Wallahi warbaa yimid, waa la ceeboobay. Arrintan ayaa waxa ay ka dambeysay kadib markii muddooyinkan dambe dad ka soo gala caalamka intiisa kale, haba u badnaadaanay qaaradda Africa, ay faraxumeyn ku sameeyeen haweenka u dhasha waddankan Britain, qaar hotel jooga iyo qaarka ay markaas fursad ay ku harkaan ama meel ay kula kulmaan. Qodobkaasi waa muhiim, isha ku haya. Leafletaa la sameeyey: no sex assault, no domestic abuse. Tan waan ka tagaya, ma jecli tan kale, laakiin waa idin wargeliye. Haddaad Africa ka timid oo aad waddankan ku cusub tahay oo ay summerna tahay, aad aragto hablo yaryaroo timaha blonde ahoo indho gudguduudanoo ama indho buluug laho, timaha dhinacyadaas u kalaya, intaad iska badbadato inta yaroo lagu qoslay, intaad run moodo, yuusan qaladkaa dhicin. That's the warning, saaxib. Waddankan dadkao dhan way wada qoslaan. Sidoo kale daawadayaal, habeenkii xalay hordhaca ugu horeeyey ee dadka qaata welfareka ama lacagta loo yaqaano ESA ayaan habeenkan caawa aan ku soo qaadan doonaa 22 qodob oo cusub oo ay dowladdu ay ka soo gudbisay qofka isagoo shaqaynaya haddii uu xanuunsado oo markaasi loo ogolaanayo welfareka. 22-kaas qodob aad koo maraysaa, kadibna laba group ayaa loo kala qaybinaya. Arrintaas ayaan habeenkan caawan isha saari doonaa iyo labada welfare lacagaha inta qofba la siin doono. Qofka isagoo shaqo ku jira soo xanuunsada ayaan habeenkan caawa aan warbixin ayaan idinkaga haya aad u wanaagsan, muhiimna tahay haddaad shaqaalo tahay oo aad xanuunsato oo aad welfare dalbato, qodobada markaasi ku saameyn doona. Ugu horeyntii, jimco wacan oo wanaagsan, jimco wacan oo wanaagsan dhammaan asxaabtayda sharafta iyo qiimaha leh meel walbaad caalamka iga daawanaysaan. Waayo, maalinta jimcada, jimco waxay bilaabataa galabnimada casirka ilaa iyo casirka maalinta jimcada. Intaas ayaa jimco loo yaqaanaa. Inta udhexaysa waa galabnimadii maanta ahayd ilaa iyo birito casirka, inta u dhexaysa ayaa yowmul jumca loo yaqaana. Maadaama yowmul jumca intaasi ay tahay, intaasi gudahooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala Waxa uu dhexdhigay waqti qofka bini aadanka dembiyada laga cafinaya. Allahu akbar! Waa jimcada intaas inta udhexaysa, waxaa weye bacd alcasr ilaa bacd alcasr maalinta Fridayda ama jimcada dadka sida u yaqaana. Daawadayaal, waxaa weye laba qofood markay meel ku kulmaan oo muslin ah, waxaa laga baahan yahay inay at least kheyrka iyo wanaagga isku sheegaan, haba yaraatee. Labada qof oo muslimka ah hadday meel iskugu yimaadaan, waa inay wanaagga isa faraan. Asxaabay, maalinta jimcada kheyrkeedu aad buu u badan yahay. Annaga Soomaali haddaana xilligii yaryarayn, waxaana laga dhacdhiciyey in mowtada ay guryaha soo booqanayaan, mowtada inay guryaha soo booqanayaan. Laakiin sheekada sidaas may ahayn. Ilaa hadda dad baa aaminsan maalinta jimcada inay mowtada soo booqanayaan. War saaxiib, haddaad dhimato ama aabbo uu dhinto ama hooyo ay dhimato, sideedoo kale labada dhinac laga dhinto, hooye aabbo inay gurigaaga yimaadaan ma jirto. Hadda anagoo noolna ay hooye aabbo guriga kugu imaanayn, dadka hooyadii aabbaha u nool haddaysanba u imaanaynin. Laakiinse qof xilligiisa dhammaaday, la aasay, kuma imaanaya. Okay, qofka wuu dhintay, taadi baa soo gashay. Ilaahi subxaanahu wa tacaala jirka iyo nafta isku meel ma galaan. Nafta Ilaahi subxaanahu wa tacaala si gaar ah ayaa hawsheeda u gudanaysa. Waxaan buuran waxa ku dhex jiro waa naf oo keliya. Naftaas markay kaa baxdo, intan kale caray ku noqonaysaa, qabrigaasaa lagu geynaya. Sidaas darteed saaxiib, maalinta jimcada aan dib ugu soo laabtay, yaanan fogaanin. Maalinta jimcada waxaa ku jira saacado Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu og yahay, lana doonayo qofka inuu saacaddaasi gaado. Seed ku gaadi kartaa wey maalintaasi jimcada in aad taxadirto oo aad fikirto oo aad wardiso oo aad tusbaxaada badsato waqtigaad firaaqada tahay. Xalay waxaan wadaad carab aan ka dhagaystay anoo daawanaya meel. Wadaadkaas wuxuu dadka tusayay geedkan lagu wardiyey, geedkaas lagu wardiyey ayuu dadka tusayay. Wuxuu yidhi, geedkani lagu wardiyo faa'iidada uu leeyahay ayaan rabaa inaan idin sheego. Wuxuu yidhi, markaa kan aad haysato nooca digitalka oo aad baa loogu fiican yahay, waqtina iskaga diliyna. Noocan digitalka inta badan waxaa lagu leeyahay waa inaad charge garaysaa, laakiinse kan kale aan digitalka ahayno analoga ahaa wanaagsan. Waxa uu ku leeyahay, xitaa gaariga haddaad wado oo sidaanoo kale oo faraanto uu kugu jiro, adigoo isteersada gaarigaaga haysato, waxaad leedahay astaafurlah, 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 astaafurlah. Waxaa laga yaabaa safarkaaga the end inaad ugu yaraan 3000, 4000 oo mar a astaafurlah dhahdo. Haddii kale Baabal Suufi Saalim Dhowro kale iska noqo, tusbaxaada iska hayso, iska warda un. Daawadayaal, waxaan ula jeedaa habeenkan caawa ilaa ay maalinta birita qofka waa inuu saliga nebiga u badiya. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam saligiisa waa inaad badisaan. Saliga waa laba nooc, mid dheer iyo mid gaaban. Kan gaaban qof kastuu garanaya, kan dheerna waa kan la dheereeyo oo ataxiyaadkana ku jiro: Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aali Maxamed kamaa sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim. Qofka ku dadaal in ay kuu dheeraato, waayo meelaad u cararaysa mabad waxaa samaysanaysa waa khayr. Marka maalinta jimcada, walaalayaal, aan ku dadaalno khayrka iyo wanaagga. Qofka inuu istikfaar ka badiyo, inuu Nebiga Maxamed sala Allahu calayhi wasalam saligiisa aad ku dadaashaan yowmaljumca. Teeda kaloo xigta, daawadayaal, jimcada halkaasaan kaga baxay. Alxamdu lilaah, saddex hooyo ahlu kheyr ah ayaa saddex ceel kala qaatay: hooyo Naja, hooyo Xaliima iyo hooyo Maryam. Saddexdaas ceel oo ay kala qaateen, insha Allah howshooda waxaan filaynaa in sitimaankan haatan noo bilaabmaya qoditaankiisa la bilaabo. Saddexdaas ceel marka la qodo, 29 ceel ayaa noo buuxsamaysa insha Allah. Kan 30aadna jidka kusoo jira.
Ilaa iyo 31aad sidoo qorshahaya, waayo laba baahi oo kaloo timid ayaa jirta. Labadaas baahina I know dad ahlu kheyr waxaa jira oo runtii farta iga xoreeyo, yiri, "Saliim Dhoore, please, we need that." Intay kuwan howsha ay socdaan, waayo shanta hal mar lama qodi karo. Groupka hal mar ilaa iyo laba ilaa iyo saddex howl way isku wadi karaan si Ilaah u kala fududeey. Marka ceelashaas, alxamdulilah, ha loo soo duceeyey hooyooyinkaas ahlu kheyrka ah oo runtii kheyrka iyo wanaagga ku dadaala, mar walibana na jecel, iyadoo waalidkooda iyo naftooda iyo ehelkooda runtii mar waliba kheyrka iyo wanaagga u dhiibta. Marka aan noqono kuwa ku tartama kheyrka iyo wanaagga. Qeybtaas halkaasaan kaga baxay. Howlihii masaajidaha way dhammaadeen, in yar oo deen yaraa jirta, laakiinse insha Allah way dhammaan doontaa. Sidoo kale, daawadayaal, ceelashaasi iyo ragga qoda haloo soo duceey, waayo wiilal dhalinyaro oo intay guryahooda kasoo tagaan ceelashaas noo qoda. Aniga shaqaale ahaan maba la dhaqmo, waxaan dhahaa wiilashaas aadka u da-da yar oo ceelasha qoda, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku xafido howshii hayaan. Intaasoo ceel la qodaya, Ilaahay ceeb nagalama kulminin. Wiilashaas ishaan ku haynaa xaaladooda iyo noloshooda siday tahay. Anagana ballanta aan ka qaadnay in ay markaasi waxay xaq u leeyihiin la siiyana, waxaa weeye waan fulinaa. Qof kastoo ceel loo qodayana waa uu ku farxa howshii loo qabtay. Haatan labada ceel ee nagu dhiman waxaa weeye, oo runtii labadaba ay ilihii la helay biyaha, waa ceelkii loo qodayay groupka Towfiiq iyo hooye Xaliimo, ceelkii loo qodayay. Labadaas ceel biyihii waa la helay. Insha Allah maalinta birita ayaan idiin soo gudbin doonaa. Markay labadaasi maalinta Axadda la soo afjaro oo idiin soo gudbinno, waxaa bilaabmaya saddexdan ceel. Ceel ceelashaas ka mid ah, asxaabay, waxaa laga qodayaa goob dadka naga soo codsaday. Ceelkaasi goob yar oo biyaha iskugu yimaadaan, naloo sheegay inuu dhinacna doonfaarka uu biyaha uu ka cabo, dhinacanna ay dadkii masaakiinta ahaa ay biyaha ay ka dhurtaan. Waad garan kartaan. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu naxariisada, Ilaahay cudurkama uusan raacsiinin. Doonfaarna inuu biyaha dhankaasi uu biyaha ka cabo, halkan ay dadka biyaha ka dhurtaan. Runtii biyahana aysan ahayn biyo socda maaha, waa biyo laba buur dhexdooda intay iskugu yimaadeen. Meeshaasaa subaxiyaa la tagaa, weli duhurka ma helaysa. Labadaasi buuro waaweyn ma ahan, Ingiriiska hills ayay dhahaan, ama Soomaalida adhowna waxa loo yaqaano dalcad. Laba dalcadoodoo yaryar dhexdooda ama laba buur oo care ah dhexdooda ayaa habeennimadii biyo yaroo maaxa yimaada. Biyahaas yar oo maaxa yimaada, xayawaanadan way yimaadaan, waa ay cabaan, dadka masaakiintana way yimaadaan, halkaas ayay biyo ka dhaansadaan. Reality waa kan ugu horey aan hawshaan ka bilaabi doono hadduu ay baraale ka noqdo, waayo nafta waa muhiim, wax waliba ay ka qaalisan tahay. Sometimes markaan masaajidaha aan dhisayno ama madrasooyinka iyo ceelasha ay markasta yimaadaan, kow waxaan horumarinaa nafta qofka bini aadanka. Masaajid yaaba ku imaanaya haddii qofkii ku dukan lahaa uu baaba'o ama biyo la'aan? Sababta keentay inaan ceelasha inta badan masaajidaha agtooda ka qodno wax kale ma ahan, say dadka xaafadda degnaayeen u isticmaalaan laguna weyse qaato. Laakiin dadku isku mid ma aha. La socda, dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay yiraahdaan masaajid ceel ku dhex yaala bisar. Okay, masaajidka ceelka ku dhex yaala waxaa dhici karta in lagu weyse qaato keliya, that's it. Habeenkan caawa Masjid Saliim ceeluu leeyahay. Haddii ceelkaasi systemka anaga haatan aan wadno oo ah in laga siiyo xaafadaha biyaha ay ka dhaansadaan, waa gooni. Laakiinse masjid haddii ceelkaas laga qodo oo lagu weyse qaato keliya, wadowga waa in yar. Dadka inta badan masaajidaha yimaadana biyaha ma ka cabaan, waa lagu weyse qaata oo keliya. Laakiinse ceelal waxaa jira nasiib loo yeeshay barxad weyn oo masaajidkan uu leeyahay laga qodo, dadka ay yimaadaan, xoolaha qaarkood, wallahi bnmj ceelasha qaarkood waxaa la sameeyey meel bac inta lagu riday la geliyey biyaha loogu shubo subxi, neefkii sii socda, kan soo socda, eyga meesha maraya, xayawaanka o dhan waa iska cabaan. Qofkaas yaa ka nasiib badan. Marka Saddexdaas ceel ayaa noo bilaabmaysa dhowaan. Haddii sitamaanka fooda nugu soo noo soo duceeya sanadkan inta ka dhiman. Haatan bilahan la gaar waa la socotaan: Rabiicul Awal, Rabiicul Aakhir, Jamaadul Uulaa, Jamaadul Aakhir. Kadib bilihii waxaa la galayaa oo very importantiga ah, dhankaasi Ramadaan ayaa loo sii dhowaanaya. Marka qorshooyinka aad bay u badan yihiin. Sidoo kale daawadayaal, Salim Travel and Tourism iyo Trip Studio waxa ay idiin hayaan packagekii bisha barakaysan ee Ramadaan. Packageka already waan diyaarinay, shan dabaq hotel ah. Hotel shan dabaq ayaan qaadanay. Shantaasi dabaq runtii ama five floor ayaan hotelka ka qaadanay. Hotelka o dhan ma wada qaadan karno. Shantaasi floor inaga noo xiran yahay, inagaa depositkooda aan dhiibanay. Waxaa loo baahan yahay oo keliya dadka inay xili wanaagsan ay isa soo register gareeyaan. Qofkii doonaya in bisha barakaysan ee Ramadaan uuna raaco 15-ka maalmood ugu horeysa ama bishii oo dhan ama 15-ka ugu dambeysa, packageka saddex nooc buu noqonaya. Dad baa doonaya ahlu kheyr ah oo bishii oo dhan ku talagala inay nala joogaan from awal to aakhir. Dad baa waxay sameeyaan 15-ka ugu horeeya qaataan, dadna 15-ka dambe ayay qaataan. Waxaad la socotaan haddaad 15-ka hore qaadato ama kan dambe aad qaadato ama bisha aad qaadato, kulli waa isku wada price, same price, waayo qolkaas anigu noo xiranya. Haddaad bil qaadato, aday kuu taalla. Haddaad shanta maalmood qaadato, aday kuu taalla. Haddaad kan dambe qaadato, aday kuu taalla. Waxaa weeye budgetkeena waa diyaar, hoteelka waa diyaar. Qofkii doonaya ha kasoo qayb gala. Hal shay baa idinka codsanaya: hooyada Soomaaliyeed ee doonaysa inay soo cimraysato waa inay muxrim haysata. Gabadhii Soomaaliyeed oo doonaysa inay keligeeda baxdo, muxrim la-aan ma wadno. Culimada wada iyaga u taalla, Ilaahay subxaana wa tacaala iyagoo la xisaabtamaya. Nin waliba camalkiisu god la galaya. We don't need money, we don't need gabar Soomaaliyeed oo muxrim la-aan inaan wadno. Lacagteeda wax faa'iida noogu jirto, wax noogu soo kordhayo, wax aan runtii aan ku barkeysano ma ah. Sanad walibana arrintaasaa naga go-an. Hooyadii wiilkeeda wata, gabadhii walaalkeeda la socda, labada qof oo isqaba, gabar kasta oo na raacayso waxaa wanaagsan in ay muxrim wadato. Haddaadan muxrim wadanin, waxaa weye arlada waasac, waa meelaha kale oo muxrim la-aanta la iska ogolyahay ha aadaan. Waayo aayad Qur'aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala dusheena saare ayaa jira oo ah inaysan haweenka muxrim la-aan aysan socon karin oo ay bixi karin. Siiba haatan waaba ka duwanta, waa cibaado, waa cibaado. Xajka waad la socotaan, dadka xajka aadaya muddooyinka ugu dambeeyey xajka, iyadoo Sacuudiga iyagoo gacanta ku haya ayaa dadka qolooyinka wasaaradda diinta awqaafta Sacuudiga waxay leeyihiin xajka ma aadi karto hal haween oo keligeed ma aadi karto. Haddiiba xajka laguu diiday, cimradana tiya lamid tahay, laakiinse nolosha business ay noqotay. Marka hooyo, waxaa kuu kheyr badan inaad iska joogto. Haddii aad adiga meeshaas aad dembiba ka soo qaadayso, cumrada aad aadayso without muxrim, waa laga wanaagsan yahay. Waayo waa aragta raggii haweenka saasaa la isku dhex socdaa. Waa aragta cimrada, wiilkaaga kulama socdo, tii rabbiyaa ku imaan karta habeenkan caawa, waa xanuunsan kartaa. War Caashay, haddaad xanuunsatid ama Hodanay haddaad xanuunsato, yaa ku asturanay? Ma isweydiisa ulajeedada muxrimka ugu weyn ay leedahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka wato waxa weeye: aniga walaashii hadday xaj ii raacdo ay xanuunsato ama teeda ay timaado, aniga waa asturan karaa, hooyaday waa asturan karaa, marada waan u laabi karaa. Laakiinse wadaadka ku raacaya cawradaada ma u bannaanta inuu arko? War adigii walaasha ahayd ayaa lagu ogoleen, laakiinse adiga daruuriyaa timid inaad walaasha asturato. Soomaaliya yaa la fududeysan ereyga muxrimka loo yaqaano. Ilaahay ha laga baqo. Waxaa laga yaaba wax aad kheyr aad ka raadinaysid, laakiinse shar iyo dhibaato aad kasoo qaadi doonta. Hadduu aragta gabdhaheena new generationka diyaaraday saaran yihiin, way soo socdaan, way sii socdaan, waayo waxay aragta hooyadiiyo saas u socota.
Hooyo la qabo oo London joogta, aabahii xanuunsada, dhar diyaarada la raaca, ninka amarkiisa lama qaadanayo. War ma jiro wax loo yaqaano respect, ma jiro. War hooyada xanuunsan lama diidana, laakiinse inaad keligaada safarto Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka kuma uusan dhigin. Ninkaaga waajib ayaa kaa saaran. Ninkaaga inaad amarkiisa qaadatid ajir weynaad ku leedahay. Waad baxday amar la-aan, hooyadaada waxaad aad iyadoo xanuunsanaysa, tii Rabbiga kuu timid, dembigii xaajigaada ka gashana waa ku yaala. Laakiinse ninkayga ma i hamri karo, hooyada iima diidi kartid, waa hal eray oo qaldan aan haweenkeena ay barteen. Ayno hooyada ina xanuunsantah, laakiinse you can travel this long way, saaxib. I'm sorry, you not go at all if you happy or not. Ma baxday, waad baxday, amarkayga ma jibisa, tii Rabbina way. Waayo aniga tii Rabbi haddaan aniga naftiga ilaali waayo, dayuusa noqonaya. Subxaan Allah, waxaa la yidhi dayuuskana janno ma galo. Haddaan adiga kaa cabsado, cabsida Rabbiyaan iloogaya, sooma? Haweenkeena way sameeyaan. Marka waa la iska safraya muxrim la-aan, wiilkaaga wada. Hooyada hergabaa ku dhacay, you're not supposed to go to Hargeysa oo Muqdisho. No, no, that is absolutely is not working at all. Gabadhihii Soomaalida halka cudur ku wada, hooyadii xanuunsan jaf, hooyadii xanuunsan jaf, madaxa laga qabanaya jaf, luga fara xanuunta jaf. Ninkii maba ka yeela, yaaba ku dhegeysanaya. In yaroo dahaba u yaal meelaha lagu gadageynaysa ama deynay soo gelinaysa, tikiday goosane, Xamar, Hargeysa, Boorama, Burco, meelahaasaa laga dhacaya. Yaa la war dhegeysta, miyaadan dhimanaynin haweenow? Miyaadan dhimanaynin? Miyaadan qabri idin sugaynin? Miyaadan su-aal idin sugaynin? Miyaadan xisaabtanka Rabbi aadan ka cabsanaynin? Dimuqraadiyaa la jiraa, nalama celi karo. Dimuqraadiyaa lagu jiraaye, markaad Ilaahay hortiisa istaagtid yowmal yaquuma alxisaab, waxaa dhahdaa: Ilaahayow, anigii waddanka Ingiriiskan joogayo dimuqraadiga baan haystay. Waxaa jira waqti ninka naagtiisa uu ka cararaya, naagtana ninkeeda, ubadkaada ka cararaya. Sabixisma akhrista qaybta ugu dambeysa. Wallah cayaar maaha, igu soo cayaar maaha. Marka inaan runta isku sheegno way qurux badan tahay, way xanuun badan tahay runta, laakiin waxaa jirta yoom lagu weydiin doono Hodan, la weydiin doono Caasha, la weydiin doono Ibraahim, anigan Saalim Dhowr ah, deriska ku saaran oo gaalada ah ma gaarsiisay macaanka diinta Islaamka ay leedahay? Ilaah wuuna weydiinaya. Ilaah afuu ku yeelo ma lagu dhihin afkan waa inaad ummad ku caysaa, ku cadaabtaa, ma lagu dhihin. Yowm alqiyaama waxaa lagu ana afkan ku siiye, indhaan ku siiye, dhegaan ku siiye, wanaagan ku tusay, xumaantan aan kaa badbaadiyey, maxaad dadkii kula dhex jirtay? What do you tell the people? Maxaad leedahay? Home and Away iyo waxaan daawan jiray, maxaa la dhahaya, musalsal. Laa laa laa, wallahi alcadiim, maalintaad xanuunsato isbitaalkaasi gashaad ogaan doontaa musalsal inuu wax kuu taraya, ad adeeg inuu wax kuu taraya. Final minute, Ilaahay cafi ayuu dadka leeyahay. Yes, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu naxariis badan yahay, laakiinse qofka la cadaabaya kan ugu xanuunka badan waa qofka iska dhigaya inuu clever yahay, Ilaahay inuuba ka aqli badan yahay. You do bad things and again he do it, haddana he do it, haddana he do it. Marka xanuunsata waxaa la ilaa, yes, Ilaah wuu naxariis badan yahay, waa lagu cafin karaa, laakiinse remember, sidaad adiga aad u fikiraysa Ilaahaygu ku abuuray ka waran? He make you selfish, ma noqon kartid, saaxiib. Marka gabar kastoo guri leh, cimraha aadin without muxrim. Saalim Dhowrana weligay kama yeelin, mana ogoli, mana jecli. Shilinkii ama poundkii iga soo geli lahaa gabar Soomaaliyeed ama gabar Muslimeed Bakistaaniina isoo, I'm sorry aan dhaha. Qof kasta lacagu doonaya. Intaas waxaan ka baqayaa itixaana isugaya. Itixaankaasi kaygaaba igu badan, kaygaaba igu badan. Laakiin ku kale marka lagu yiraahdo gabar ayaa Hadda kahor gabar ayaa na raacday groupka, Asian ahayd. Walaalkii Shaam weydiiya dhibaatada ee muxrimka, muxrim la-aanta ay leedahay. Gabadhiyaa xanuunsatay, isbitaalka markii la geeyey, Carabta waxay yidhaahdeen securityga, "Adiga muxrimaa tahay?" "Maya." "Yalla." Luqadda ma ka siiso. Dhibaato haysta gabadha waa yaabe, qof u turjuma mala. Meeshaasaa dhibaato weyn kala kulantay. Muxrimka dadka groupyada wada, group aan raaco, ani gabar yar baan ahay, aniga qof duq baan, 50 sanaan jira. War 50 sano waaba xilliga ay inanta ugu wanaagsanta. Hooyada waa xilligeeba ugu macdahay waayaba, waa marka 50 sano aad jirtaan. Yaana been la idin sheegay, 50 waaba xilligaad majuurka tahay, ugu quruxda badan qofka haweenka. Intan kale waxaa weeye waqtiga ay faraha ku soconayso, teedaaba haysata diraca dhinaca jeexan iyo dhinaca kale iyo qoorta inay weyn tahay in kale maba kala garanaysa. Gabadha way iska guursato, wax way dhashay mooye, she don't know at all. Lifeka macaankiisa 45 uu ka bilowda ilaa 60 years. Haweenku waa xilligii ugu qurux wanaagsan yahay, raggana waa xilligii ugu wanaagsan yahay. Saaxib, muxrim la-aan ha bixin saaxib. I'm sorry about that. I know inay kuwa xanuun badan tahay, laakiin xanuunka runta waxaa la yiri ninka ragga madishu way ka oysiisaa, sooma? I tell you true. Daawadayaal, wasaaradda arrimaha gudaha ee waddankan Britain ayaa waxa ay soo saareen leaflet, waa iclaam ama xayeysiin Soomaalida sida u yaqaanaan, bulshada waddankan Britain lagu wacyigelinaya, siiba dadka qaxootiga iyo dadka ajnabiga waddankaada soo gala, in waddankan uu sharci leeyahay, siiba dhanka sexka. Qofka Soomaaliya sex markuu maqlo waxa uu maleeyaa isku soo bood inay tahay. No, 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 saaxib, saas oo ah fisiraadda ereyga sexka Soomaalida markay maqlaan waxay u maleeyaan labada qofood sariirtiisa la koray. Na qof mataa taaban kartid. Waxaa ku qoran markaa, "Please immigrants," fadlan qaxootiyow, "no sex assault." Assaultiga waa maxa marka? Ereygan assaultiga loo yaqaano haddaad dictionaryga gelisid, rag waxaa jira gabdhaha dadoo iska taabta, xumaan maka ale kugu taabta, taataabashuu bartay yaraantii, wuxuu ku bartay inuu dadka iska taataabto. Waddankan Britain haddaad shaqaalo tahay oo aad gabadha taabato oo ay boolis kuu wacdo, waa lagu xiraa saaxiib. Laakiinse muddooyinkii dambe waxaa dhacay leafletyada haatan la soo saaray, mid ka mid a waxaa ka qoran "In UK man and woman equal." Waa sharcigooda, way ay saman yihiin aa lagu yiri. Inta waxaa lagu yiri "No domestic abuse, domestic abuse is illegal." Waa sharci daro. Xaaskayga tuma iyo xaaskayga kan ku sameyna iyo xitaa qeylada laisku qeylinayo a part of abuse. Hooyooyinka qaarkood ragga ku qeyla ama ragga ay ku qaylinayaan haweenkay qabaan part of abuse ka mid tahay. Waa sharci aada u adag. Leafletyadan mar dhow meelaad ka qaadan doontaan, waxaa la dhigaa GP-yada everywhere. Marka arrintan haatan sababta leafletkan loo soo saaray wasaaradda arrimaha gudaha waxaa weeye asylum seekers, dadka qaxootiga waddankan ku yimaada oo dhibaato waddankan nagu soo dhacda, yidhaahdaan rape is crime. Waa loo idin sheega, haddaad gabar dadow ama haween rape marka la dhahayo kuma xirna inaad gabar keliya aad rape garaysid ma xitaa hadday 90 jir tahay. Dad baa jira 90 jirka wax ka raadsada waddankan, waxaan arkayn male. Ninkii hooyo 90 jir ah wax ka raadsaday waa mid isagaba waala. Rape is crime. Muddooyinkii dambe markaa waxaa la arkay, daawadayaal, oo jaraa'idkan ku qoran aan newsyadana ka aragno, dad waddankan soo gala qaxooti ah oo asylum seekers ah, hoteelada la dejiyo, gabdhihii hoteelada inay xoogaan, gardenada ay tagaayeen, gabar meesha maraysa markay arkaan way xoogayaan, way kufsanayaan. Arrintii gacantay dhaafta. Markaa heer waxaa la gaaray magaalooyinka qaarkood dadka caddaanka ee ku nool ama Britishka ku nool inay mudaharaadyo ay sameeyaan, ay yidhaahdaan dadkan dhibaato weyn. Waa la socotaan, tii ugu dambeysa waxay ahayd markii gabar yar oo under age ah nin Etoobiyaan ah uu khalad u galay. Ninka Itoobiyaanka waa tii deportationka lagu sameeyey, waddanka laga saaray. Asaga markaa gabadha maba uusan farxumaynin, ma uusan rape garaynin. Waxaa la arkaa isagoo gabadhii taataabanay oo yaa taaba ku yiri.
Oo gacantaada maad adkaysato. Marka waa iclaamkii aan arkay kii ugu runtii foosh xumaa oo dadka immigrantiga loo sheegay. Qofka markuu immigrant yahay ama Africa ka yimaado, ragga waxay arkayaan summer iyadoo la joogo wax walba ee marka daawo dacalada ay tahay. Marka daawo dacalada waa aragta xilligan kuleelaha, dadki haweenka dharkiyaa ku yaraada, dhar la-aan baa waddanka taagan. Cadkii yar oo dharka u yaalo gurigay soo xirataa. Maadaama cadkii yara ee guriga yaala ee korna kisir kusoo xirato, hoosna kisir ay kusoo xirato, haddii ninka ragga uu ragga isma laha, rag waxaa jiro mayika wax laha qaba oo gabar dirac marays halka markuu arko ka daba cararaa, markii haween halkaas maraya ka daba cararaa, inuu salaam u jecel yahay. Xitaa is isma dhihi karto, waddankan crime wey. Aa la socotaa qodobadaas hadda koran ka hadla inaan dib ugu laabto mar. Marka wuxuu arkaa mallalkii oo gabdho yaryar iyo kuwo waaweyn iyo hooyooyinkii watii wixii oo dhan marka daawo dacalada iska yihiin oo qof kasta iska nuursanaya, qofkan Ilaahay ka baqayna iska nuursanaya, ayay markay meel jaanisar kula helaan ay xoogeen. Waa lagu qabanaya wadankan haddii aad qof aad xoogto, DNA-daada la fiirinaya, xitaa dhididkaaga yar ee jirkaaga kasoo bax DNA-daa sheegaysa in adiga tahay. Marka wasaaradda arrimaha gudaha waxay aad iyo aad ugu digaysaa dadka immigrationka inay iska ilaaliyaan in ay sameeyaan waxa loo yaqaano sex assault. Waa sharci daro. Siiba waxay aad aadi kaga hadlayaan children, caruurta. Caruur yaa wey marka caruur marka la dhahay ma aha kan yaroo guriga lagu dhaxay maa. Caruur waa kuwa xitaa dugsiyada sare noo dhigta. Gabdhaha yaroo dugsiyada sare noo dhigta waa caruur, waa under age. Maskaxdii Africa ku qufulna wuxuu isleeyahay gabadhan yaroo baso. Gabdho yaroo waxaa jiro 10 jir markay yihiin aad qof weyn mooda, waa nimcadana waa iska kortay, waa geed yaroo gelay inta meel lagu shubo biyo helayo durbadiba kortay. Markaasu wuxuu umalaynaya inay gabar baaliqoyta. No, ma taaban kartid, maba taaban kartid. Africa la yimid, filimada layba ku arki jireen timo blonde, indho buluug ah, alaabtan kala xirxiran, marka daawa dacalada. Markaasuu intuu yaro suufiyo wuu dafaya gabadha. Arrintan waa arrin muhiim ah, waa in laga taxadira. Haddaad shaqaalo tahay oo nin rag tahay, gabar dado waa isku taaban. Haddaad gabar tahay Soomaaliyeed, aad kambiinad u shaqayso ama care aad u shaqaysad, ninka shaqadaas isla shaqaysaan ama shaqaalaha ragga ee goobtaas ka shaqeeyaan, ama hadal ha ahaado ama taabasho ahaado, hadduu kula yimaado waxaad xaq u leedahay in aad report garayso. Jabkiina hala xishoonina. Rag qaarkood waxaa jira agencyyaal leh oo agencyyaasha gabdhaha advantage kaga qaata oo waxyaabo badan oo waddankan inta badan soo baxa oo gabdhihii intii markaasi fursad loogu helo baahidooda looga faa'iidaysto. That is illegal way, sharciga ma ogola. Hadduu nin uu madaxa mikoob ka yahay oo aad u shaqayso, aad dareento inuu xuduudkii soo gudbay, waxaad adiga si gaar aad ula damacsan tahay waa gooni. Haddaad adeebdarada adiga aad isku diyaariso waa arrin kale, laakiin waxaadan ku faraxsanayn, haddaad haweeney tahay, si Soomaalida aan la hadlayahay, haddaadan ku faraxsanayn waa inaad afkaaga furataa. Waayo haddaad adiga ogolaato, tii kaloo imaadana saasay ogolaane, tii kale waa ogolaane. Ama waxaa dhici karta waxaan dhan oo la qarinaya inay waxyaabo ceebo badan ninkan loo qariyo, tomorrowna risk intaas. Marka hadda waxaa baroon Soomaalida waxay dhahdaa biyo intaysan kusoo gaarin ayaa la iska moosaa. Report garay, sheeg, ha lagaa qabto. Isagan wuu ku shaqo weynayaa, adigana xuquuqdaada lagaga qaaday, xaqaad u leedahay. Marka haddaad tahay siib haweenkan la hadlaya, waxyaabahan leafletyada soo baxay dowladda idinkay idiin samaysa. Dowladda haweenkay difaacayaan. Haweenka waxaa loo difaacaya wax kale maaha, waa haween, waa masaakiin, care shaqay ka shaqeysa, meelo kalea laga shaqeeya. Ragga yaysan advantage idinka qaadanin. Haddaad qaxooti tahay, be careful. Markaa waa shuruucda waddankan garanayna, dhigtaada ha maqasho. Dhalinyaro ma tahay, Africa kama timid, Soomaali ma tahay, siiba aan la hadlay dhalinyarada doomanka waxaas kusoo gala, please, immigrant haddaad tahay qaxooti, no sex assault. La socda kuwa aan masaajidada meelahaas ku arkan anaaba gaarsiin doona si toosa live. Daawadayaal, habeenkada caawa waxaan kusoo afjaraya wararkeena waddankan Britain. Qodob aa wada sugayseen oo ah dad badan oo shaqeynaya waddankan Britain ku nool Ayaa xanuun ku qabtay iyagoo shaqeynaya. Marka durbadiba shirkadda inta badan dadkeena waxay ku shaqeeyaan zero contract. Wax lo wax xuquuq uu qofka leeyahay male, xuquuq maba lahaba. Wuu shaqeeyaa laakiin xuquuq ma laha. Haddii uu xanuunsado qofka, shirkadaas lacag kaama sii dhiibaysa. Waa inaad baxdaa oo aad tagtaa job centerka, aad apply garaysaa ESA, Employment Support Allowance. Waa inaad apply garaysaa. Dowladda waxa ay sheegtay marka qofka xanuunsanaya 13 sitimaan ayay ku qaadanaysaa processkan in loo ogolaado. Waa xanuunsatay, shaqaad ku xanuunsatay, jilbaa ku xanuuna, dhabaraa lagaa qabtay, ESA ayaa dalbatay. Waa in aad 22 qodob oo muhiim ah qofkaasi la weydiiya. Yaa ku weydiinaya? Dhakhtarka ay markaas ay leeyihiin qolooyinka shaqada. Marka interviewgaas ama reviewgaas lagugu sameeyo, 22-kaasi qodob lagu weydiiyo, waxaa dhici karta laba group ayaa ku kala wareysanaya. Group one reportkay ka qoray, group two waa ay baarayaan wax xanuunkaad aad sheeganaysa. Haddaad tahay xanuunkaas, inta dacwadaada ay socoto 13-ka sitimaan, dadka ay yiraahdaan qofkaani shaqada dib ayuu ugu laaban karaa, he back to work, waxaa la siinayaa work related activity wax loo yaqaano oo sitimaanka la siinayo 95 pound iyo 55 p lacagta waddankan Britain. Qofkaasi muddo kadib waa laga joojinayaa, he have to back his work, shaqadiisa inuu dib ugu laabta. Waxaa jira dad markay 22-kaas qodob ay eegaan, xaaladiisana ay adag tahay, qofkaasina waxaa la siinayaa ESA qaybta loo yaqaano support group. Lacag badan ayaa la siinayaa sitimaankii halka qof, 149 pound iyo 90 p oo lacagta waddankan Britain. Conditionada caafimaadka qofka la weydiin doono waxa weeye xanuun la arkayo oo qofka laga arkayo iyo xanuun aanan la arkaynin. Xanuunka la arkayo waxa weeye qofka inuu dhabar xanuun culus uu ku dhaco oo MRI ay soo sheegto, proof cad uu qofkan la yimaado, MRI-ga been ma sheega, la yiraahdo qofkan howshan culus mar dambe ma qaban karo. Ama waxaa dhici karta qofka inuu arthritis aada u liito uu ku dhaco oo howshaas uusan qaban karin. Xanuuno yaryaraa jira, qofka inay jug yar gaarto, daawo la siiyo, caafimaado. Qofka inuu mentality ahaan yara buuqo. Habeendhowda idin sheega, dadka mental ahaanka wax lagu siiya, depressionki, waxaasoo dhan waa la joojinaya dhowaan, oo dowladda waxay tiri dadkaas waxaa loo soo saarayaa guddi, guddigaas oo markaas u gudbin doona dhakhaatiirta in qofkani daawooyin la siiyo, caafimaadkiisa la sugo, uu dib shaqadiisa ugu laabto. Arrimahan oo idin runtii aad bay marka 22 qodob oo medical research ah ayaa qofka lagu sameynaya. Marka 22-kaas aad gudubta kadib ayaa waxaa lagu dirayaa qaybta loo yaqaano support group. Markaas waa marka lagu bilaabayo 149 pound iyo 90 p, adiga 150 pound iska 10 p dhiman a week, waa qofka keligiis. Haddii markaas xaas aad leedahayna, lacagta intaas way ay ka badan tahay. Marka haddii aad ku shaqayso zero contract, inta badanna waa ay dhacdaa, dadka zero contract ku shaqeeya waa dadka unskillka loo yaqaano, dadka aanan shaqada ku shaqeynaya aysan ahayn dad qualify aanan ahayn, ama clean ha ahaadan ama care ha ahaadan. Zero contract hadday shirkadda ku dhahdo, iskala dood. Haddii permanent lagu qaato, waxaad dhahdaa aniga maadaama aan permanent ah, zero contract ima anficayso, ima qalmato. Waa zero contract, xuquuq aad leedahay ma jiro haddii aad markaas xanuunsato. Daawadayaal, haddii aan dhaho arrimahan welfareka, PIP da, ESA, waxaasaan ka shaqeedan, waqti dheer ayuu qaadanaya. Jimco wanaagsan. Wararkeena habeenkan cawalkaasaan kusoo afjaray. Anigoo Saalim Dhoore ah ayaa wararka habeenkan idiin soo gudbinaya. Waa 12-kii habeennimo waqtiga magaalada London ee wadankan Great Britain. Jimco wacan oo wanaagsan. Ilaahi subxaana watacaala owlaad hanoo xafido. Ilaahi subxaana watacaala culeysyada jira rabbi naga dulqaad. Ilaahi subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa soonkeena, salaadeena, sujuudeena, rakuuceena, qunuudeena, sadaqadeena iyo qoolkeena wanaagsan inuu Ilaahi subxaana watacaala u aqbalo. Ilaahi subxaana watacaala waxaan ka baryaa tiimka Arraxma Group meel kasta ee caalamka ay ku nool yihiin Allah xafid. Ilaahi subxaana watacaala waxaan ka baryaanaa.
Waalidiinteena inta dhimatay Allow u naxariisa, inta noolna Ilaahi subxaana wa tacaala caafimaad cimri isdheersii. Ilaah hooyooyinka Soomaaliyeed culays kasta ay sheeganayaan Rabbi ha ka dulqaado. Daawadayaal, habeenkan caawa wararkeena waddankan Britain waxaan idinkaga soo gudbinaya stuudiyaheena ku yaala bariga magaalada London ee waddankani. Habeen weliba, daawadayaal, maxaynu isku dhaafnaa? Peace and love, peace and unity. Wabilah towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعزائي المشاهدين في كل مكان في أنحاء العالم، حياكم الله في أخبار العالم والمحل يقدمه لنا سالم دورد.